Dadweynaha ciddii su-aal qabtaa inay weydiiso duqa magaalada.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacii waa Maxamed Xuseen Maxamed, duqa caasimadda u tartamaya xisbiga SAAB. Waxaa weydiinayaa, wuxuu ka sheekeeyey caafimaadka, waxbarashada, meel kaloo muhiima jirto xagga korontada. Guddoomiye, korontada dhibaa ku qabnaa, dhibaato badanaa ka jirto. Xitaa haddii warshada la keensan lahaay oo kaabayaasha bulshada ahayd, waxaa korontada aada u qaali u ah. Marka arrintaas maxaa kaaga qorsheysan xagga korontada?
Muxuu ahaa nolosha shacabka Soomaaliyeed. Waana la samayn karaa, waana samaynaynaa hadduu Ilaah yidhaahdo, haddii ay noo saamaxdo waqtiga, hadduu noo saamaxo. Waxaa qorshe ahaan aan samaynaynaa hadduu Ilaah yidhahdo, waa haysanaa cadceedii, waa haysanaa dabayshii, waa haysanaa uumigii, waa haysanaa biyihii badda, intaba korontaa laga dhalin karaa. Qorshe xumaa jirta oo keliya annagoo la kaashanayno shirkadaha hadda jiro, muxuu ahaa, aan maaragtay kala shaqaynaynaa in la ballaariyo lana sameeyo koronto jaban oo qoraxdii, dabayshii, uumigii, biyihii badda intaba laga soo saari karo hadduu Ilaah yidhaahdo. Waa haysanaa dhulkiina, waa haysanaa oo waa samayn karnaa. Kambani waaweynaa jiro oo iyaga haddii dhaqaalaha uu ku yaryahay naga taakuleen karo oo aan ognahay hadduu Ilaah yidhaahdo, oo aan macnaa hadda ka horba aan wadahadal la samaynay, laakiin ma jirin wax maaragtay nala qaado, ma arkin. Laakiin haddii waxyaabaha nagu dhaliyay ka mid tahay waxyaabo badan oo aan tala ahaan oo aan u gudbinay oo socon waayey, waxyaabaha nagu dhaliyay inay tahay inay qasab tahay in la tago miiska wax lagu jaangoynayo hadduu Ilaah yidhaahdo, si aan waxaa naga guuxayo aan dadka ugu qabano. Biyaha iyo korontada waxyaabaha ugu waaweyn waayo haddii Ilaah yidhaahdo ay noqon doonto in caasimad muxuu ahaa ay maamusho dowladda hoose ee Muqdisho insha Allah, waana maamulaynaa biidn Illaahi alkariim.